Etoobiya xaalkeedu waa kala tag, saraakiishii ugu badneed ayaa la laayay, TPLF dagaalkii ayay ku biirtay. Xaalka Abiy ma sahlano, waana laga deerinayaa. Itoobiyana warkeed iskabadda Amxaaro waxay leedahay waan dagaalamaynaa ilaa aynu ka baabaano qofkeen ilaa uu ka dambeeyo, dagaalku joogsan maayo. Wararka ugu dambeeya xaaladda Etoobiya, waqooyiga Etoobiya iyo sidoo kale dagaalkan TPLF halka ay kasoo gashay ayaanu saaxiibayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa. Aragtiyadiina waanoo muhiima, qaybta hoose ee commentiga ayaad ku reebi kartaan. Soo dhowaada. Halka waa Muuqaalka TV. Haddii aynu ku bilowno saaxiibayaal, Etoobiya xaalkeeda waa allow sahal, waxaanay maraysaa meeshii ugu adkeyd maadaama dagaalo culus ay ka bilowdeen waqooyiga Etoobiya, waxaana dagaaladu ay yihiin kuwo aanu joogsi lahayn. Tigree ayaa kasoo tallaabaysa dhanka xuduudda, waxay rabtaa inay caawiso oo ay garab siiso Abiy iyo militarigiisa, iyada oo weliba cabsi muujinayso. Abiy laftirkiisu waxa uu ka baqanayaa Tigree inay kusoo jeestaan oo ay la dagaalamaan, laakiin sheekadu maaha halkaa ma jirto. Ciidamadu ay kala madax bannaan yihiin, militarigu dhan buu ka dagaalamayaa, ciidamada Tigreeguna dhan bay ka dagaalami doonaan. Ama xaarana wadkeed ayaa markan galaya oo waxa ay rabtaa in ay isdifaacdo, laakiin haddii uu mar Tigree dagaalku ay kusoo biireen xaalkoodu waa allow sahal, waa in adag tahay inay sii dagaalamaan maadaama jabhaddan ay tahay jabhad duurgala, taqaana dagaalka jabhadaha, taqaana sida loo galo iyo sida loola dagaalamo. Ama xaarana markay arkato Tigreegu ama TPLF-tu waaba ay sii kacsadaan oo waxay rabaanba in ay cashir u dhigaan Amxaarada oo colaad iyo cadaawo ayaa kala dhexayso, taas oo ay aargudan ama ay ka aargudan doonaan. Inkastoo Abiy uu xadidayo Tigreegu in ay aargoosi sameeyaan oo ay gobolkan dhib ka geystaan, haddana kama maarmo, waxuu rabaa inuu ay ka dagaalamaan gobolkan oo ay ciidamadu garab istaagaan. Sheekadu markay halkaa marayso, Abiy waxuu Amaxaar u sheegay in gobolkoodu ayagu ay leeyihiin, ayagu ay halkan ka taliyaan, madaxweynaha Amaxaaraduna uu diyaar u yahay in Amaxaaro uu isku keeno, wada heshiiso, wada hadasho, miiska dhabtana isugu timaado, taas oo cashir ahaan uu u siiyey hoggaanka sare ee Amaxaarada. Waxaana uu niyadda ugu qaboojiyey haddii TPLF ee gobolku ka dagaalanto ma ah meel ay haysanayso oo ay ka baxaysaa, keliya ciidanka militariga ayay caawin doonaan oo ay garab siin doonaan. Intaas waxaa xumaan u arkay oo dhibaato ay ku tahay Fano iyo Amaxaarada kale ee Tigreega necab, waxaana Amaxaaro ay gebiyadba ka siman tahay nacaybka Tigreega. Laakiin maanta sheekadu ma joogto nacayb iyo jacayl ee waxay maraysaa yaa Abiy anfacaya, yaa Abiy garab istaagi karo, yaa militarigu uu u baahan yahay, waa TPLF. Amaxaaradu warkeed marka meesha maba yaallo, kii jecelna waa uu jecel yahay, kii necabna waa necab yahay. Abiy qof walba oo taageeraysa waa inay waxay ku qasban tahay oo Amaxaaraha inay taageerto Tigree oo ay la safato oo ay u sacbiso una sacabtunto, laakiin cidaha ka soo horjeeda ama dadkan ka soo horjeeda Abiy gebigoodba nacayb ayay u qabaan Tigreega. Waa suuragal in dagaalkan uu dheeraado, uu waqti badan qaato, iskuna bedelo mid qowmiyadeed, maadaama labada qowmiyadood aragtidoodu ay aad u kala fog tahay, aragtidooduna ay tahay mid adag qaabka loo kala maarayn lahaa. Waayahay, waan u laaban doonaa wararka la xidhiidha xaaladda Etoobiya. Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa khudbad uu ka jeedinayay munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayay markii la aasaasay Puntland oo ay 17 sana ay kasoo wareegatay ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan Al-Shabaab. Deegaanada Galmudug ayuu xaalad deg dega kusoo rogay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa shaaciyey in Galmudug la geliyey xaalad deg dega, iyada oo la hakiyey howlihii caadiga ahaa ee hay-adaha maamulka, isaga oo jiheeyey ama u jiheeyey dhammaan Galmudug dhanka dagaalka dhammaan howlihii maamulka. Howlaha la hakiyey ee madaxweynuhu xusay waxaa ka mid ah shirarkii iyo wax kasta oo shaqada caadiga ka mid ahaa, wuxuuna sheegay in mas-uuliyiinta maamulka oo dhan ay u jihaysanayaan dagaalka khawaarijta iyo sida Galmudug loogu xoreyn lahaa, islamarkaana loo heli lahaa Galmudug nabada. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa fariin u diray dadka ku nool deegaanada ay Galmudug ka joogaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, isagoo xusay inay diyaar u yihiin ciidankii ka dulqaadi lahaa kooxdan. Waxaan ugu baaqayaa dadka ay khawaarijtu haysato inay cabsida iska dhaafaan, nasrigu waa dhow yahay, ciidankii qaranka ayaa idinku soo wajahan ee ka fogaada cadowga idin dhibaateeyey dhowr iyo tobanka sano, ayuu yidhi madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyey muhiimadda uu siiyey Galmudug, isaga oo ku faanay in Galmudug ay ugu horeyso dowlad goboleedyada dhul badan aysan ka haysan Al-Shabaab, taasi oo suurtogelisay in madaxweynuhu uu soo dego islamarkaana hoy uu ka dhigto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda ugu sarreysa Galmudug, saraakiil uu ka mid yahay taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, xildhibaano iyo wasiiro heer gobol iyo heer federaal ayaa ka qayb galay munaasabadaas.
Munaasabadan oo ah midii ugu ballaarneed looguna dabaaldegayey waa kuwii ugu dhici jiray Galmudug ee lagu xusi jiray sanadkii la aasaasay ayaa waxa ay ka dhacda Dhuusamareeb, waxaana ka soo baxay ama soo buuxdhaafiyey madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama madaxweynihii dalka uu ku sugan yahay Dhuusamareeb. Madaxda dowladda federaalk ayaa isugu yimid magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaa ka socday abaabul dagaal oo baaxad weyn leh, kaas oo Galmudug loogu ciribtiraya khawaariijta Shabaab. Munaasabadan lagu xusayay sanad guuradii 17aad ee dowlad goboleedka Galmudug la aasaasay ayaa sanadkan ku soo aaday xilli ay Dhuusamareeb wada joogto madaxdii ugu sarreysay dalka, kuwaas oo muhiimad gaara siinayay khawaariijta Al-Shabaab in laga sifeeyo guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug. Madaxda dalka oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga sarreeyo ayaa Dhuusamareeb u jooga abaabulka dagaalka dalka dhan looga saaraya Al-Shabaab. Qorshaha ayaa hadda maraya heer muhiim ah, waxaana rajo badan laga qabaa in muddo kooban lagu soo afjaro kooxdan deegaanada ay ka haystaan maamulka Galmudug. Qorshahaasna Madaxweyne Xasan ayaa abaabulkiisa iskale. Dhanka kale, haddii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisada dagaal ee ka taagan gudaha Somaliland, taasi oo inta badan salka ku haysa arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in jabhadaha ka abuurmaya gudaha iyo xasaradahan kale ee ka aloosan ay yihiin kuwo ay soo abaabuleen cadowga Somaliland, kuwaasi uu isku bahaystay suurad xumaynta maamulka, siduu hadalka u dhigay. Adduunyada Ilaahay waxa uu abuuray shar iyo kheyr oo ay nolosha bini'aadamku ku xiran tahay. Mar kasta oo wanaagga horumarinta loo jeestaa oo wanaag la doonayo, cid shaydaan u adeegaysa ama shaydaanba wadata oo dhibaata ama wax ummadda dib u dhac ku sameynaya la timaada ayaa jirta, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Annaguna waxaan leenahay cidda maanta dhibaatada Somaliland dhibaatada ku abuuraysa waa cadowga Somaliland oo doonaya in aanu Somaliland horumar dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba aynu saameyn oo aysan gaarin. Waxaana uu sheegay in shacabka Somaliland ay arrintaasi feejignaan dheeraada kaga jiraan, kana hortegayaan wax kasta oo caqabad kana hor imaanaya nabadda iyo dowladnimada Somaliland, xilli ay beelaha qaarkood ku dhawaaqeen jabhado ka dhan ah maamulka uu hogaamiye Biixi. Waxaanu ku kalsoonahay in shacabka Somaliland meel uu joogaba ka midaysan yahay in uu u jeesto horumarka, kana hortago wax kasta oo ka hor imaanaya nabadda, horumarka, dowladnimada iyo qaranimada Somaliland, waana tan aynu isaga difaacayno, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalado isbiirsaday sida dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale muran ka dhashay doorashooyinka kusoo food kale maamulkaas, taasi oo horseeday in gudaha deegaanada Somaliland ay waa ka abuurmaan jabhado hubaysan oo kasoo horjeeda maamulka Biixi, kuwaasi ay abaabuleen qabaa'ilka iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka tirsan maamulkiisa kuwa kasoo horjeeda. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo fadhiya Soomaaliya, Mudane Axmed Juma Al Rumathi, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa kulankan iskula soo qaaday arrimo muhiim ah oo horumarinta xiriirka iskaashiga labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta taageerada ay siisay dalkeenna ee ay uga horeeyaan dhinacyada amniga iyo bini'aadanimada. Danjire Al Muthani ayaa dhankiisa ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya inay ka go'an tahay ciribtirka kooxda khawaariijta Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha kale oo Daacish ay ku jirto, iyo dadaalka ay uga jiraan kor u qaadidda dhaqaalaha, hufnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhankooda ay ka go'an tahay taageero dhinacyo kala duwan leh sida amniga, arrimaha bini'aadanimada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa leh xiriir wanaagsan, iyagoo dhowaan gaaray heshiis iskaashi oo si gaar ah u quseeya dhinacyada iskaashiga militariga, amniga iyo la dagaalanka argixisada, kaasi oo uu qalinka ku duugay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, baarlamaankuna dood dheer uu ka keenay. Laakiin heshiiskaas ayaa ah kii ansaxiyey, waa mid ansaxa maadaama daba badan ay ku jiraan. Heshiiskan ayaa dowladda Soomaaliya ka caawin doona inay abuurto ciidan ku filan si ay si buuxda ugula wareegto howlgalka amniga ATMIS si waafaqsan aragtideeda amniga. Si kastaba, xiriirka Soomaaliya Imaaraadka Carabta ayaa aad u xumaa muddadii uu dalku madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dowladdiisa ay ka doorbitay Qatar oo ay ishayaan, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbahaysi weyn ka dhigtay Abu Dhabi markii dib loo doortay, isagoo dhinaca kale ka wado dowladda Qatar oo ay saaxiibaha hayaan Farmaajo. Guddaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.